Gabadheeda yarista ee Hodan, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeeda Alla u qaboojiyo.
Daawadayaal, Muuqaalkaasi aada u jeedaan waa muuqaal qiiro badan weeye.
Qalbigeeda Alla u qaboojiyo.
Inaan ka aamusaan damcay, laakiin waan ka aamusi waayey. Waa muuqaal run ahaantii qiiro badan oo micno badan xumbaarsan weeye. Laba arrimood bay ku tusinaysaa muuqaalkaas markaad daawato, haddii aad si fiican u fikirto weeye. Laba arrimood bay ku tusinaysaa muuqaalkaas. Horta ninkaan garanaynin baan u sharaxaynaa, ninkii garanayana wuu garanayaaye. Waa Dayax Dalnuurshe, fanaankii Soomaaliyeed Dayax Dalnuurshe weeye, oo qabriga daqiiqado badan dul fadhiyey weeye. Qabrigii xaaskiisa, Allaha u naxariistee, walaasheen Farxiyo, Janatulfardows Allaha geeye, qabrigeeda ayuu maanta cabbaar dul fadhiyey oo gacanta weliba saa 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 ku yidhi. Laba arrimood bay marka ku tusinaysaa habkaas uu u fadhiyo iyo sidoo kaleeto qiiradaasi iyo micnaha uu ku tusinayo qabriga, waxa weeye dhare duljoogga uu dul fadhiyo Dayax Dalnuurshe. Waxaan arkayay kuwo kale oo siyaabo kala duwan u qaadaa dhigayo oo youtuberley ahoo waxa weeye micno waxaan ku fadhinin la dhex rooraya bulshada, oo weliba baab kaleetaba u saarayo meeshaba aan oolin baan arkayay. Waxaan rabaa marka muuqaalkaas horta sharaxaad kooban inaan ka bixiyo. Laba arrimood baa sabab u ah, laba arrimood lamaano walba oo isqabta oo Soomaaliyeedna looga baahan yahay in ay sameeyaan. Waan dul istaagi doonaa labada arrimoodna, waan kaa dabageyn doonaa. Waa laba arrimood oo labada isqabta ee waxa weeye ninkiia naagta ee reerka isku dhaqmay, ayagana waxa weeye muhiimad weyn u leh ayaan rabaa inaan naga dabageeyo. Waxaan sidoo kaleeto dul istaagi doonaa walaasheen dad badanoo waxaan arkayay lasoo wado caydeeda oo hadda ka hor dhex martay iyo sida Xuseen Ooji iyo barnaamijyo badan oo baraha bulshada la hadal hayo laleeyahay hebel baacay, heblaacayda, hebel baacay, hebel bay wax ka tabanayay, hebel bay hadda ka hor isku dhaceen, hebley hadda ka hor isku dhaceen. Waxaasoo dhan iyadana waxyaabaha aas-aaska waa ee sababka waa iyo sidii laga yeeli lahaa iyo sidaa adigani daawanaya. Haddii Farxiyo wax dhexdiina maray, arrinta kuu fiican nafsi ahaantaada kuu fiican iyadana u fiicanna waa inaga dabageynayaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay. Horta walaasheen soo noqon mayso, horta waa geeriyootay. Farxiya ma soo noqonayso. Qof soo noqdo meesha, qof kaloo soo noqda lawaa ma jirto. Wax soo noqonayo waa guriga rasmiga ah ee qof walba leeyahy. Aniga gurigayda weye, guriga adigay daawanayo weye, qof walba gurigiisa rasmigaa weye. Guriga waxaa loo baahan yahay marka horta aan u shaqaysano nimayo, aan u shaqaysano oo bal nin walow intaa isxaakamayn karto isxaakamee. Aniga naftayda ayaan ka bilaabaya, idinka naftiina daawanayana ka bilaaba, aan u shaqaysano. Taasi horta waa taas, waa guriga rasmiga ee aan wada leenahay weeye. Midda labaad, qof walba oo dhinto Soomaaliya inaan u ducayno, waa walaalkeena u ducayno ayuu inaga mudan yahay. Qof walba muslima baan dhaho, qof walba muslima inaan u ducayno inaga mudan yahay, inaan xaxagano inagama mudna. Muuqaalka waan usoo noqon doonaa Dayax Dalnuurshe. Inaan xaxagano inagama mudna. Dad badana waxaan arkayey caydooda iyo aflagaade iyo wuxuun soo bandhigayaan arkayay. Waxaasoo dhan waxba adna kuu tari maayaan, ayadana waxba u tari mahayaan. Haddii Farxiyo dhexdiina wax ku jiray oo idinkoon iscafinin ay geeriyootay, haddaad adiga aad waxa weeye ka dulmiga aada lahaydna, Ilaahayow ii dambi dhaaf dheh oo ayadana u ducee. Haddii iyadu waxa weeye kaa dulmanaydna, adiga samir, waxa weeye cafi, cafis bay kaa mudan tahay, cafi, iska cafi. Hadday iyadu kaa dulmanayd oo waxa weeye maxaan ka wadaa ay ku dulmaday, cafi. Hadda wadwaditaan waxba kuu tari mayso, iyaduna way kaa hooseysaa. Cafi iyo musaamaxa iga tahay dhaho, intaad cafido Ilaahay baryo, Ilaahay u toobadkeenoo Ilaahay u bari iyadana inuu Janatulfardowsa geeyo. Taasi horta waa dadka balaada waxwadwada weeye, baraha bulshada iyo TikToka wareejinaya. In badanoo idinka idin ka mida waad aragteen waxaan ka hadlayo. Ma doonayo inaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan faahfaahiyon, rag badani aan sheego. Xuseen baan ka xusayo muuqaal hadda ka hor dhex maray iyo waxbaa saa loo wareejinaya. Kuwa wareejinaya naftikooda dembi baa ugu sugane. Waxaan leeyahay isagana cafis gabadha Ilaahay ha weydiisto. Ilaahw gabadhaas wixii dhexdana mar, Ilaahayow xaggayda cafiya musaamaxa weeye, iyadana Ilaahu ha igu ciqaabin hadhowta ha yidhaahdo. Kuwa wareejinayowna iska dhaafa. Taasi waa midda. Midda labaad, muuqaalkan aad daawateen ee qeybta hore ee ninka la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe horta wuxuu ahaa iyo Farxiyo waxay isku ahaayeen lamaane tusaale mudan bay isku ahaayeen. Lamaane aada iyo aada isku jecel bay ahaayeen. Lamaane role model bay u yihiin la dhihi karo. Waxa weeye lamaane hormuud bay u yihiin lamaano walba Sidii ay u dhaqmi lahaayeen bay ahaayeen, ama jacayl haddii la yidhaha, dhanka jacaylka marka laga fiiriyo, lamaano marka waxay ahaayeen aad iyo aad isku jecel bay ahaayeen. Waana midda sababka u ah Dayax Dalnuurshe in qabriga uu ka dulkici waayo, qabrigeeda uu ka dulkici waayo. Haddaba jacaylka maxaa laga faa'iidaa? Jacaylka waxaa laga faa'iidaa lamaanuhu had markay sidaa isku jecel yihiin, waddada Ilaahayna ay haystaan baan ka hadlayaya, waddada Ilaahayna ay haystaan, waxaa laga faa'iidaa in lamaanahan markuu jannada galo qofkan kaleeto uusan isagana uusan ku waarin naarta, xataa hadduu xoogaa dembiga uu la imaado naftirkeeda uusan ku waarin. Waxaa la rabaa marka in lamaanuhu waddada saxan iyagoo haysta ay isjeclaadaan oo waxa weeye wax walba wadaagaan oo murugada isla wadaagaan oo isku faraxsanaadaan oo gacan dhaaf iyo sidoo kale taaf lagaado iyo ur isku qabasho aysan yeelanin baa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay marka kolley culimadaan u daynaya wixii aayad iyo xadiid iyo sida ku habboon iyo culimadaaba ka hadasho oo mar walba oo dee waxa weye cid aan ka dharagsanin ma lehe. Waxaan laakiin anigu ku bogaadinaya dadka social mediaha ku jira iyo kuwa aniga i daawanaya ee igu xidhan iyo dhammaantood in dadka lamaanahe isqaba ee Ilaahay wax iskugu daray, ilaan iyagu ismayn aqaanin, ismayn dooranin, ama waxa weeye maysan ogeyn meelay gelayaan, Ilaahay baa wax iskugu daray. Ilaahay dadku wax iskugu daray ee Soomaaliyeed inay iska daayaan aflagaadada, waxa weeye khiyaamada, dilka, rafaadinta, isdaba khiyaamaynta, isdabagurka inay iska daayaan baan kula talin lahaa. Waxaad arkaysaa nin iyo naag isqabo, carruur isku dhalay oo isdilayo, ul isku haysta, nig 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 nig. Waxaad arkaysaa ninkii baa wax dilaya, ilaa naageedu waxba ma dili kartee. Waxaad arkaysaa laakiin naagtii oo iyadana ninkii khiyaamaynaysa oo dabaguraysa oo khiyaamadiisa ka shaqaynaysa oo dhibaatadiisa ka shaqaynaysa oo caydiisa ka shaqaynaysa oo aflagaadadiisa ka shaqaynaysa oo samir la'aan haddanana u samrayn ama aaban u samrayn oo gurigeedi ka cararaysa. Waxbuu isiin waaye, waxbuu ii qaban waaye, waxbuu qaban waaye, waxbuu kan yeeli waaye. Waxaasoo dhan waa wadooyin Ilaahay uusan raalli ka ahayn weye. Gabadha in la dila waa mamnuuc, ninka in la khiyaamayo waa mamnuuc, ninka in la caayo waa mamnuuc, naagta in la caayo waa mamnuuc, ninka in la aflagaadiyo waa mamnuuc. Waxaasoo dhan diintaynu ma ogolo, diintaynu ma ogolo. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa lamaanaha inta yar ee waktigaaba iska yara Ilaahay isku qoray inay wanaag ku wada noolaadaan, sharaf ku wada noolaadaan. Gabadha inaan laga sheekaynin oo xumaanta waxa adiga xaaskaada ay ku xunta aadan ka sheekaynin, waxa ninkaada ay ku xun yahayna adigana aadan ka sheekaynin. Ilaahay baa iskaga keendhigay, maradaaduu kaaga dhaweeyey ninkaada, naagtaadana maradeedu kaaga dhaweeyey oo waxa weeye idinka dhaweeyey Ilaahayga. Marka sidaa iskugu keen wax iskugu keen daray ee sidaa iskugu keen daray inaad marka iska sheekaysaan waa foolxumo. Waayahan waad aragteen oo social media inta TikTok live usoo fadhiistaan gabdhaha iyo raggaba yaa wuxuun laga sheekayni oo aad iyo aad u foolxun. Lamaanahan marka hadda Dayax Dalnuurshe iyo Farxiya, naxariistii janna Allaha ka waraabiye, Dayax Dalnuurshana samir iimaan Allaha ka siiye, lamaana macaan isjecel, muuqaaladooda qof walba uu jeclaysanayo oo Soomaaliya qof walba oo daawado ayay ahaayeen. Taas baa marka sabab u ahayd in Dayax Dalnuurshe uu xaaskiisa ka samri waayo, isagoo yaqiinta rumaysan inuu ka samri waayo oo uu ku dul ooyo qabriga. Taasaa marka sabab u ah. Lamaanaha aan isjeclayn oo aan sidaasoo kale isku ahayn, kan markuu dhinta ka kale wuu ku farxayaaba. Waa kan markuu waa dadkii isqabay weya, kan markuu dhinto ka kale ku farxayaa. Gabadha haddii ay ku anfici weydo, adoon xumaanteeda ka sheekaynin oo waxeeda ka sheekaynin oo waxay ku cuntaa ka sheekaynin oo waxay isku afahmi weydo ka sheekaynin, aayar intaad u yeedhood labada dhaban ka dhus, waxaa tira: "Walaale, masaas ahaa, dhulku wuu wen yahay, walaale macaane, adoo qalbiga iga waxaa weeye qalbigayda aan waxba iga sheegayn, ani waxba kaa sheegayn, fi amaan illah." Naagtana sidaas si lamida, ninka hadday fahmi weydo, waxay weydo, in adeerow gacaliyo, anaan waxba kuu qabin, waxaa weeye sidaas inuu kala gee, aan noqono laba walaalo oho marun calaf Ilahay iskugu daro kala tag. Sidaasaa loo baahanya. Laakiin baryahan waxaa socoto labadii xataa kala tagto, ninkii hii, naagtii hii, waxunbaa shidan oon la yaabnay, waxbaa shidan, waxbaa taagan aan la yaabnay baa taagan. Waxaasoo dhan marka waxay waxa weeye ay tusaale u tahay in bulshadeennu aysan Alla ka cabsi badan uusan ku jirin oo Alla ka cabsigu uu yaryahay. Marka Ilahan ka cabsano, lamaanaha la isku turo. Lamaanahaas hadda waxa weeye gabadha geeriyootayna ha loo soo duceeyo, qaqabsiga iyo xagashadana ha laga daayo. Dayax Dalnuurshana Ilahay waxaan uga rajaynaynaa qalbigiisa inuu samir ka buuxiyo. Gabadha yar ay ka tagtayna Ilahay waxaan uga rajaynaynaa inuu qalbigeeda ka gooyo oo naxariis uu qalbigeeda ka buuxiyaan ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Waa nin dhalinyaro ah, xaaskiisa de Ilaahay baa qaatay.
Tu kaleeto beritay oo iyadana sidaasoo kaleeto raalliyo ah ayaan oo sida Farxiyo kale raalliyaan Ilaahay u rajaynaynaa. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo.